Dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay heshiis cusub oo dhanka difaaca iyo amniga ah, kaasi oo lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo wada shaqaynta istiraatiijiga ah ee saddexda dal. Heshiiskan ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalado amni oo aad u cakiran. Heshiiskani ayaa imaanaya iyadoo gobolka Bariga Dhexe ay ka jiraan dagaalada marinka Gaza iyo Lubnaan, weerarada ka socda Badda Cas iyo marinka Hormuz, iyo tartanka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Dowladaha saxiixa heshiiskani ayaa sheegaya inuu sii xoojin doono iskaashiga militari, qorsheynta wadajirka ah, isweydaarsiga xogaha amniga iyo isku duwidda difaaca ee saddexda dal. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu sare ugu qaado wada shaqaynta dhinacyada tababarada ciidamada iyo farsamada difaaca. Maxaa sababay isbahaysigan? Sannadihii ugu dambeeyay gobolka Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad cusub oo ay ka muuqdaan colaado joogto ah iyo tartan xooggan oo u dhexeeya quwadaha gobolka. Dagaalka Gaza, xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, weerarada kooxda Xuutiyiinta ee maraakiibta Badda Cas, iyo khatarta ka taagan marinka Hormuz ayaa sare u qaaday walaaca dhinaca amniga. Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu ilaashado amnigiisa gudaha iyo kan gobolka, isaga oo sidoo kaleetaba ilaalinaya marinada ganacsiga iyo dhoofinta shidaalkiisa. Turkigu waxa uu doonayaa inuu sii ballaariyo saameyntiisa militari iyo siyaasadeed, halka Bakistaan ay raadinayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka iyo inay hesho iskaashi dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha. Maxaa Sacuudigu ugu jira? Sacuudigu waa waddanka ugu weyn ee dhoofiya shidaalka adduunka. Haddii Badda Cas ama marinka Hormuz ay xirmaan ama ay amni darro ay ka dhacdo, dhaqaalaha Sacuudigu waxa uu la kulmi karaa saameyn weyn. Sidoo kale, Riyaad waxa ay sannadihii u dambeeyey maalgelin xooggan ay ku sameynaysay casriyeynta ciidamadeeda, iyadoo doonaysa inay yeelato iskaashi militari oo ka baxsan xiriirka dhaqan ee uu la leeyahay Maraykanka. Maxaa Turkigu ugu jira? Turkigu waxa uu muddo dheer uu isku dayayay inuu noqdo quwad militari iyo mid siyaasadeed oo heer gobol ah. Dowladda Ankara waxay horumar weyn ee ka samaysay warshadaheeda difaaca, iyadoo soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaadiidka gaashaaman iyo qalab kale oo casri ah. Isbahaysigan waxa uu siin karaa Turkiga suuqyo cusub oo hubkiisa ah, tababaro wadajir ah iyo fursado uu ku kordhinayo saameyntiisa gobolka. Maxaa Bakistaan ugu jira? Bakistaan waxay leedahay ciidan aad u weyn iyo awood nukliyeer, waxayna ay muddo dheer ay xiriir dhow ay la lahayd Sacuudiga. Bakistaan waxay rajeynaysaa inay hesho maalgelin dhaqaale, tababaro iyo heshiisyo cusub oo dhanka difaaca ah. Sidoo kale, Islaamabad waxay doonaysaa inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay dunida Islaamka, iyadoo ilaalinaysa xiriirada ay la leedahay Shiinaha iyo quwadaha kale. Sidee ayuu heshiiskan u saameyn karaa gobolka? Haddii heshiiskani uu si dhab ah ugu hirgelo, waxaa laga yaabaa in la sameeyo tababaro militari oo joogto ah, isdhaafsi sirdoon, qorsheyn difaac oo midaysan, iyo iskaashi ku saabsan tiknoolajiyadda militariga. Tani waxa ay beddeli kartaa isku dheelitirka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan haddii dalalka Muslimiinta ahi ay mustaqbalka ay ku soo biiraan. Saameynta Israa'iil. Israa'iil waxay si dhow ay ula socotaa horumarka heshiiskani. Inkastoo heshiiskani uusan si cad uusan u beegsanayn Israa'iil, haddana haddii uu isku beddelo isbahaysi militari oo awood leh, waxa uu saameyn uu ku yeelan karaa xisaabaadka amniga ee Tel Aviv. Saameynta Iiraan. Iiraan waxay heshiiskani u aragtaa awoodaha dalalka Sunniga ah ee gobolka. Ha yeeshee, Tehraan waxay sidoo kale dab ay sii wadi kartaa dadaalada ay ku ilaalinayso xiriirada diblomaasiyadeed ee la leedahay Sacuudiga, iyadoo labadii dhinac ay dib u soo celiyeen xiriiradoodii sannadihii u dambeeyey. Maxay Maraykanka uga dhigan tahay? Maraykanka muddo tobanaan sano ah waxa uu ahaa xulafada ugu weyn ee dalalka Khaliijka. Haddii Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaan ay yeeshaan iskaashi difaac oo madax bannaan, Washington waxay u arki kartaa in gobolka uu sii noqonayo mid leh xulafaysi kala duwan oo aanan si buuxdaba loogu tiirsanayn Maraykanka. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu weli uu xiriir dhow ula leeyahay saddexdan dal, waxaana laga yaabaa inuu taageero iskaashi kasta oo kor loogu qaadayo xasiloonida gobolka haddii uusan dhaawicin danihiisa istaraatiijiyadeed. Falanqeeyayaasha arrimaha amniga waxa ay qabaan in heshiiskani uusan ahayn oo keliya iskaashi militari, balse uu yahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in dalalka gobolka inay doonayaan.
In ay door weyn ay ku yeeshaan sugidda amniga iyagoo iskaashanaya. Waxaa sidoo kaleetaba muuqata in isbeddelada ka socda nidaamka caalamiga ah, oo ay ku jiraan tartanka u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, in ay dhiirigelinayaan dalal badan inay samaystaan iskaashi cusub oo difaac. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin kala duwanaanshiyaha siyaasadaha arrimaha dibadda ee saddexdaani dal, xiriirkooda dalal kale iyo suurtagalnimada in xiisadaha gobolka ay carqaladeeyaan hirgelinta heshiiskani. Ugu dambeyntii, heshiiskani difaaca ah ee Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan waxa uu noqon karaa mid ka mid ah isbeddelada ugu waaweyn ee dhanka amniga ee gobolka Bariga Dhexe haddii si buuxdaba loo hirgeliyo. Waxa uu sii xoojin karaa iskaashiga militari, wadaagga sirdoonka iyo qorsheynta istaraatiijiyadeed, iyadoo sidoo kaleetaba saameyn uu ku yeelan karo isku dheelitirka awoodda gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba, waxaa weli la sugayaa sida uu heshiiskani uu hirgeli doono, jawaabta ay ka bixin doonaan dalalka kale ee gobolka, iyo haddii uu dhab ahaantiiba horseedi doono isbahaysi amni oo cusub oo uu ku ekaan doono iskaashi xadidan oo dhinaca difaaca ah.